Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda ku xiran Uma Najiib, asxaabtii dambe, asxaabtii hore, intaba wayna salaamayaa. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asxaabtayda, maanta waxaan rabaa inaan isla wadaagno, haddii Ilaahay ka dhigo, miidiyaha wax yar oo kusoo kordhay oo barnaamijah oo qof walba calaashan hooyooyinkii dhibaateysnaa barbareenadaas baa miidiyihii kusoo batay. Marka maxaynu kaga bixi karnaa? Maxaa loogu nasteexin karaa hooyooyinkaas? Maxaa barbareenka lagaga bixi karaa haddaynu Soomaali nahay? Barbareenka waxaa lagaga bixi karaa miidiyaha xun oo aad aragtaan inuu dhibaateysan yahay oo dee calaashaan hooyo iska dhibaateysan. Qof walba hooyaa dhashay, qof walba waa hooyo, qof walba waa hooyo, qof walba hooyaa dhashay. Ragguna waa raggeeni, maasha Allah, wiilashu waa wiilasheeni. Marka waxaa fiican hooyo walba in loo nasteexeeyo, in la yiraahdo calaashaan fideoga xun oo ay soo duubto in la baasgareeyo oo meel xun lagu sii tuuro oo lasii faahfaahiyo oo lasii dee laga sii sheesheekeeyo. Aniga ilama qurux badna sida ila tahay. Qof walba ra'yi buu leeyahay, ra'yigiina waad ka dhiiban kartaan, laakiin aniga fideoga khaldan oo de hooyadaa de iska dhibaataysan inaynu ka sii hadalno oo sii buunbuunino oo wax weyn ka dhigno, de aniga ilama qurux badna. Marka waxa weeye hooyo walba, anigu waxaan jeclay, anigu hooyaanahay, gabadh walbana hooyo way soo martay. Gabadha aan soo marina hadda waa sugisaa. Aniga waxa ila qurux badan barnaamijka hadda inagu soo batay oo ah faamilada barbareenkooda oo dadka hadda miidiyaha kusoo batay, oo qofku wuxuu doono ama run ha ahaato ama been ha ahaato. Waxa aniga ila fiican inaan lasii qaadaa dhigin, inaan lasii buunbuunin ya oo barnaamijka cagta loo dhigo, oo hooyadaas hadday dhibaataysanta ay run tahay loo duceeyo fikraddaas, oo aan fiideo kale fiideo kale usii gudbin baa aniga ila qurux badan sida aniga ay la tahay ra'yigayga. Laakiin ra'yigiina waad ka hadli kartaan. Waxaan kaloo u duceyneynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, kulligeen dhammaan waxaa loo baahaya wixii muslina inay u duceeyaan gabadha walaasheena oo Maraykan iyaduna ku dhibaataysan oo ciyaalka yaryar laga qaatay. Maasha Allah, ciyaalkan arkay iyadoo wiil yar iyo gabadh yar isu soo ag istaajisay oo daadihinaysa. Anugu hooyaan ahay, qalbiga ay qaadmay. Ilaahay ha kasoo furfuro cadowga. Bisha saddexaad baa loo ballansan yahay sida aan warku igu soo gaadhay. Marka insha Allah Ilaahay cadowga ha kasoo furfuro. Mar walbana waa u duceynayna qofkaa dhibaataysanoo kale in aynu isgarab taagno, muruq iyo maal iyo hadal codkaba, dee waxtar weeye. Waddankeeni in Ilaahay inoo haneeyo oo inoo soo hagaajiyo baan Ilaahay ka baryeynaa. Waxa weeye qof walba wuxuu ku qurux badanyay, because hadda waxa weeye Soomaalidii waxay noqotay, welina gabdhihii waxay u bateen ya hooyo iga qari, because qof walba markuu soo dhaqaajiyey, ama diyaarad ha kusoo dhaqaajiyo ama bad ha kusoo tahriibo, waa hooyo iga qari. Calashaan waxayba moodeen bahalkan laynoo furay, barnaamijkan la furay, oo hadday mobil tahay, hadday wax kale tahayba, waxay moodeen qurux. Facebookii baa la fadhiyaa, Instagramkii baa la fadhiyaa, waxaa la fadhiyaa YouTubeyadii baa la fadhiyaa, qurux baaba la mooday. Aniga waxaa ila qurux badan hooyo walba ya dee markay yareedna gabadh bay soo ahayd oo hooyonimo way sugaysaa. Haddayna gabadh hooyanimo ahayna, dee hooyaa soo dhashay oo wa dareemaysa hooyadu waxay tahay macaankeeda. Ma garatay? Inaan hooyooyinka la faafin baa ila qurux badan. Wiilasheena Soomaaliyeed iyo raggeena Soomaaliyeedna, gabadh kasta oo u dhaxday ama gabadh kasta oo dhashay, haddaynan xitaa dhalin, de wuu la dhashay, wuu qabaa. Marka dhashana Ilaahay baa bixiya, waxaad garata sooma. Laakiin aniga waxa ila qurux badan qof walba xaaladda ku timaada qurbihii, meel kasta Soomaali joogtay, qurbihii miidiyaha intii lasoo fadhiistay baa barnaamijyo khaldan laga hadlayaa, la dhahayaa sidanaa jirta, hooyo dhibaataysan baa lasoo arkayaa, hooyadii dhibaataysaneed baa laysu sii baasbaasaya, laysu sii baasbaasaya. Marka aniga waxaa ila qurux badan hooyada in aan qofba qof loogu sii gudbine, wixii laga wacdiye gelin karo in laga wacdiyogeliyo, in la yidhaahdo dhibtani dhibtaadi Ilaahay ha kuu fududeeyo oo aynu u ducayno, laakiin inaynu sii faafino oo usii durno qofba qof. Dee aniga sida xalay barnaamijaan daawanayo oo kale, gabadh tiri ha layga saaro markii aan birta sitay oo calaashaan anoo ooyaya soo galay, haddaan layga saarin qofna ma cafiyin qofka YouTube-ka gashta.
Dee hooyadaasi markay saasoo kale xanaaq usoo gasho, inaad markiiba la carartid oo dee meel khalada sii gelisid oo qof kale usii tuurtid, dee aniga waa laga qurux badan yahay. Marka inaan isu nasteexeeno oo nasteexo ka wara hadalno ayaa aniga ila qurux badan, because qofku labada qof oo bili-aadanka oo Ilaahay isu baneeyey guri, wixii barnaamija hooyada iyo aabbaha labaduba waa wanaagsanaan karaan. Hadday labaduba wanaagsanaan waayeen oo midu xumaado, ka kala ceebtiisa asturaya, ma garatay? Waa hugaagii, waa maradaadii. Haddaad asturi weydidna, de waa calaashaan ood publica is soo dhex dhigtidna, publicadii waa inay ku asturtaa. Waxaan ku daawanayaa waa dad Soomaaliyeed, gaala inama daawato. Gaala hadday ku daawato xitaa waxba afkaaga ka garan mayso. Waxa sii faafinaya oo sii gudbinaya waxa weeye waa dad Soomaaliyeed baa sii gudbinaya. Marka qof walba, I don't know, wuxuu isleeyahay war risqan Ilaahay baa bixiya wax weyn. Ilaahaygu subxaana watacala wuxuu Ilaahay kuu qoray miiskaasay kuu saaran yihiin, laakiin hooyadan ceebteeda astur. Yaa hadday gabarh tahay, mar walba waa hooyo, ama gabarh ha noqoto ama hooyo ha noqoto, mar walba waa hooyo. Xasuuso hooyada ayaa walaashaa, in hooyada ayaa walaashaa yaa aada jecleen ceebteeda iyo dhibteeda in banaanka loo soo saaro baa gabadhan Soomaaliyeedna ceebteeda. Marka hadalka waa inagu dheereysiiyey. Dadka YouTubeyada khaladka ah intay geliyaan yaa sii faafinaya, balaha bulshada kusii faafinaya, waa aad bay u khaldan tahay. Anigu hadda videoga aan ka hadlayo hadduuna ku anficin oo video saxa uuna ahayn, hayga sii faafin. Yaa jooji, waad khaldan tahay idheh, ii soo qor, waad khaldan tahay, ka joog baaska, waa ku quus qaadanaya. Laakiin haddaad iisii faafisid oo wax khalada aad igu sii socodsiisid, dee khaladku waa kusii soconaya. Marka hooyooyinka dhibaataysan ha loo soo duceeyo. Ilaahayga subxaana watacaala Ilahay dhibta ha ka qaado. Waxa weeye miidiyihii waxaa kusoo batay hooyo dhibaataysan ayaa kusoo badatay, hooyo calaacalisaa kusoo badatay. Waxa weeye calaacalka horta halkaa inaga dhiga aad la calaacalaysaan. Waxa weeye waddankeena waynu ka nimid. Hooyada asturnaan karta waxaan jeclahay inayna miidiyaha calaacal la soo fadhiisan, ya ee farxad iyo dhiirigelin ay la soo fadhiisato. Calaashaan gaaladana Ilaahay haynaga xijaabo. Waddan gaalaynu joognaa, hadday Maraykan tahay, hadday Yurub tahay, meel kasta waddan gaalaynu joognaa. Ilaahay waddankeenii haynooga dhigo nabad. Hooyada caruurta laga qaatayna usoo duceeya. Waa hooyo lagu waro markhaati furay inay hooyo macaan tahay, hooyo macaan inay tahay, caruurteedana maasha Allah, maasha Allah, dushooda ay ka muuqato oo dadkii oo dhan, islaamkii oo dhan usoo wara baxeen. Marka ducada kusoo kaalmeeya hooyada dhibaataysan oo xalay dacwoonaysa oo tiri iga daaya fiideoga khaladka aad iga sii faafinaysaana. Hadduu khalad yahay iyo hadduu sax yahayba, qofka walaalkaya marka hore waani. Adigu waxaad ka jiridhcoonaysid oo walaashaadan u ogoleen oo hooyadaa u ogoleen in qof kale oo hooyo ah ama walaala inaad kasii gudbisid, aniga khalad bay ila tahay. Waa sida aqoontayda aniga ay tahay, because anigu hooyaan ahay, waan dareemayaa hooyadu waxay dhibta ay leedahay, waan dareemayaa, ma garateen? Marka barbareen faamilna gurigaa lagu xaliyaa. Barbareenka faamil hadduu sooba gaadho miidiyaha, hadduu soo gaadho, adigu ha sii faafin, adigu ha sii faafine, nasteex dhexdooda dhig. Aad baan idin salaamayaa asxaab.